Waxaan nagu soo weeraray Puntland, waa ka cararnay, Saaxdheer baannu tagnay. Haddana halkaa annagoo shirka ku hayno oo Cali Khaliif Galaydh markaa madaxweyne loo doortay ayaa Somaliland soo weerartay, waa laga saaray. Labadii markay meesha ka baxeen, Puntland iyo Somaliland ayaa isku laayey. Puntland waxaa la keenay Yoocadan goormayanu diidanne. Dalkaas Sool, Sanaag iyo Cayn ha la daayo, aayahooda ha ka tashadeen. Haddii ay si buuxda Puntland u raacayaan iyo hadday Somaliland si Puntland xawra u raacayaan iyo hadday Soomaaliya aadayaan oo calanka Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya gelayaan, iyagay u taallaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilahay bay mahaddiis tahay. Shirka ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, shirkaas maahan shir maanta furmay, wuxuu ahaa shir muddo dheer soo socday, dhowr iyo toban sano. Nooca ay noqonayso deegaanka SSC Khaatumo ayaa muddo dheer laga soo shaqaynayey. Anugu waxaan ahaa odayaashii waagaa ka shaqeeyey degmada Taleex kaga shaqaynayay oo ka qayb galay shirkaa oo weliba kanaacadu u cuntay deegaankaas. Anugu Soomaalidu si shaar uga huwan yahay garan maayo. Deegaankaas dhibaato badan ayuu soo maray oo ilaa Daraawiisha oo ilaa Ingiriisa xabbad kama bixin. Dawladdii dhexe ee Soomaaliya hadday burburtayna xabbad kama bixin. Wuxuu noqday deegaan noqday sidii goob jasiiradahoo laba dawladood isku haysato, Puntland iyo Somaliland, sidiisoo kaleu noqday. Marna xabad kama bixin magaaladaas. Waddankaa dadkaa deegaankaa deggan kumaankun baa dhintay, kumaankun baa dhaawacmay, kumaankun baa maaragtay barakacay, kumaankun ayaa baaba'ay. Markii la dhisayey labada maamul, Puntland iyo Somaliland la kala dhisayey, waxay ahayd Puntland degmadii Garowe ayay ahayd shirka meesha lagu qabtay. Xaqiiqdii dadka Sool, Sanaag iyo Cayn si buuxa ayay uga soo qayb galeen shirkaa, waxayna ahayd iyagoo raadinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed inaysan kala go'in ayaa shirkan Puntland uga soo qayb galeen, oo Somaliland baa ku horraysay markay ku dhawaaqdeen annagu waa go'ayna. Midnimada Soomaaliyeed saysan u kala go'in ayay shirkan marka dambe soo galeen, ka shaqeeyeen, qayb ka qaateen. Waddanka gobolkaa Sool, Sanaag iyo Cayn xabad waa ka bixi waaye, in lagu dhinto iyo in lagu dhaawacmo iyo in dhaqaale ka burburo mooyaane. Xalku wuxuu noqday deegaanka dad kale in loo daayo oo ay aayahooda ka tashadaan, maadaama dawlad dhexe oo xoog badan oo dalka isku haysa oo kala maamulaysa aysan jirin, ay noqotay federaal. Bal in la kala dego oo gobolladu kala degaan oo maamulladu dhismaan ayay shirka Khaatumo Taleex looga furay. Waxaan nagu soo weeraray Puntland, waa ka cararnay, Saaxdheer baannu tagnay. Haddana halkaa annagoo shirka ku hayno oo Cali Khaliif Galaydh markaa madaxweyne loo doortay ayaa Somaliland soo weerartay, waa laga saaray. Labadii markay meesha ka baxeen, Puntland iyo Somaliland ayaa isku laayey. Puntland waxaa la keenay Yoocadan, goormayanu diidanne, halkanaa la keenay Yoocada ku dhow. Dhibaatadii dhacday waxay noqotay meel laysku haysto oo dal Soomaaliyeeda oo aan ummad kale iyo balaayo kale ku soo duulin. Dib baa haddana laysku laayey, waa la saaray, Burcaa la isla tegey. Dadkaasi ayoodaa ka tashadeen, cid badbaadin kartaa ma jirto. Aniga hana odhan ka daa, hana odhan annaga. Waxaannu leennahay dadkaa ha la badbaadiyo, dalkaas Sool, Sanaag iyo Cayn ha la daayo, aayahooda ha ka tashadeen. Haddii ay si buuxda Puntland u raacayaan iyo hadday Somaliland si Puntland xawra u raacayaan iyo hadday Soomaaliya aadayaan oo calanka Soomaaliyeed iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliya gelayaan, iyagay u taallaa. Maamulkooda iyo cagahooda iyo dhulkooda ha loo daayo. Anuu jawaabta aan leeyahay, anuu reer Puntland baanahay oo reer Sool baanahay oo nin Soomaaliyeed baanahay. Soomaaliya inay nabad wada noqotaan jeclaha, dhammaan Soomaaliya inay nabad noqotaan jeclaha, Soomaaliya inay nabad noqotaan jeclaha, oo si kastoo nabad lagu helayo, qaabkii lagu helayo aragtiya oo wanaagsan oo nabad lagu helayo oo Soomaaliya midnimadeeda iyo sharafteeda lagu ilaalinayo, anu taasaan jecla.
Khaatuma wax noo soo kordhay weeye, faa'iido weeye, difaaca ugu dheer bay ku jiraan. War nimanbay baa naga hortaagan yihiin, burburkaaga maahay, difaac bay noo yihiin. Anuu shalay qorigayga xunkaa jabshahaa baan soo qaatay, meel laga soo duulaayo ma garanaysi iyo meel laga soo socdo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, inaadeer dhulka cidi kuma soo duulin, cid maganu ma aanu yihin.
Khaatumo waa dhismaysaa. Hambalyeenna calaa shaydaan ku yaala. Laandheera iska dhig, wiil boqortooyaabaa tahay. Hambalyee baan leeyahay. Waxaan haddaan sukaa sheego, magacaygu waa Korageele, waa afhayeenka SSC Khaatumo ee bariga. Shirkaa waa soo dhowaynaynaa. Nin baa gebiyey oo wuxuu yidhi baa sidkii la soo waday haddaan saawiradii dhaafshay, salaadaan tukaday saaka waa sixi karaaya. Dee bahashaasu way saxan tahay, aysan meeshii la rabay, wixii loo halgamay, loo dhintay, loo dhaawacmay, loo dagaalamay, maantaa guusheedii la joogaa. Marka waxaan leeyahay kingu horay u socdaa, shirka waa taageersannahay, waa tegaynaa, waa ka qaybgelaynaa. Ciddii hadda ka hadhana dee waa cid aan waxba cidna u joojin mayso. Ciddii ka hadha waa cid cara ku maqan. Qof cara ku maqan dee weligeed baa laga tegi jiray. Waxaa kaloo nasiib darraayo aan rabaa inaan barnaamijka ka faa'iidaysto. Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka shalay markuu meeshii isku casilay, qoladii baarlamaanka warqad bay soo qoreen, waxay dheheen tuug buu ahaa, oo shantii sano hadduu golaha hogaaminayo ma tuug buu ahaa? Waxaan leeyahay qoladiinaan baarlamaanka barqamaal baanu aqaana, anu baarlamaan uma aqaanin, ma ogtaa? Barqamaalku waa fashilanteen. Abwaan Cabdirashiid waa idinka reeyey, 5 sanuu idin soo hoggaamiyey, shalana qac buu idinkaga yeersiiyey. Marka waxaan leeyahay ninkaas wiil reer Garaadoo laandheeraa weeye, horay u socaan leeyahay. Shirkana waa soo dhowaynayaa. Hadda cidna loo joojin maayo, waa dhaqaaqday Khaatumo. Anna waa ka qaybgelaya haddii Alla idmo. Hadda gaariga shidaalku waa iigu jiraa. Hadda dowladda federaalka iyo Xasanba markii hore annaga Siciid Cabdulaahi Deni baa noo keenay, Puntland baa keentay, ma aanu aqoon, ma ogtahay? Dee haddana maanta Xasan wuxuu dhisayaa Khaatumo. Maxaa marka annaga federaalku waa meeshii dowladdii dhexoo dadka isku haysay, inay hoos tagaanin waa ku saxan yihiin, waa raaci karaan. Waxaan kaloo aad uga xumaay odayga Siciid Cabdulaahi Deni habeen hore intuu gabdho badan xaflad u qabto sharaf leh wuxuu yidhi dhulka waa lagu soo duulay. Anuu shalay qorigayga xunkaa jabshahaa baan soo qaatay, meel laga soo duulaayo ma garanaysi iyo meel laga soo socdo. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni inaad dhulka cidi kuma soo duulin, cid maganu ma aanu yihin. Khaatumo waa dhismaysaa. Hambalyeenna calaa shaydaan ku yaala. Laandheera iska dhig, wiil boqortooyaabaa tahay. Hambalyee baan leeyahay. Marka in adeer madaxda Puntland hadda hadday diidaanna wax macanaa weyn male, hadday hadda taageeraanna waa waajib bay ku tahay, hadday diidaanna loo joojin maayo. Laba maamuloo isku mida maxaa isdoorin karaan? Maxaa burburinaya Puntland? Galmudug baa annagaa dhisnay, mana aanu burburin. 10 dowlad goboleed baa dhismay intaanu dhisnay, mana aanu burburin, waxnana nama gaarin. Maxaana burburinaya? Khaatuma wax noo soo kordhay weeye, faa'iido weeye, difaaca ugu dheer bay ku jiraan. Warrimanbay baa naga hortaagan yihiin, burburkaaga maahay, difaac bay noo yihiin.
Puntland waxaan leeyahay waad jirteen waana jiraysaan, cabsi ma jirto. Maamulka Khaatumo annaga cadow naguma aha. Wixii siyaasiyiintu qabaan shacabka ma dhex yaalleen. Wixii siyaasigu shalay Siciid Deni isaga Puntland buu maagayay, Xamar buu joogay. Maanta madaxweynaha Puntland waaye, birina Xamar waa tegayaa. Marka siyaasaddu ayada habeenba meel barida kuma xirna. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, reer Sanaagna waxaan leeyahay, SSC magaca markii la samaynayay waad ku jirteen, markaasaad diidi lahaydeen. Waa dhowahay, waa mahadsantihiin Daljir Media. Fikirkayga waxa waaye maamulka, magacayga waa Khaliif Jaamac Xuseen. Maamulka SSC Khaatumo waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa, waa walaalahayo maamul nagu soo kordhay waaye. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland, cadow idinkuma aha, idinkuna cadow ha u arkinina. Siyaasaddu waa kala beddelaan kardhaa, siyaasiyiin waaye, laakiin innagu waa isu furannahay, isku mid baan nahay, maamulkiina waa garab taagannahay. Weligeedna maamul laysku loo dhan yahay oo dhammaystiran lagamaba samaynba Soomaaliya. Maamul dhammaystiran oo laysku raaco lama samayn. Maamulka caqabad buu yeelanaya, dad mucaarad u yeelanaya, dulqaadkeeda muujiya. Isimadaas, ismo badan iyo waxgarad badan iyo shacab badan hadda reer Nugaaleed, reer Puntland oo dhan shirka waa ka qayb galeen, waa joogaan, siyaasiyiintoodii baa jooga, dad badan baa jooga. Waxaan leeyahay cadaawad wax la yihahdaa ma jirto. Maamulkaasi waa maamul soo kordhay, waana maamulka midnimada Soomaaliya xuduuddeeda mas'uulka ka ah, xukuma. Habba meeshu u janjeero baa la aadaya. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa jirtaa in khilaaf iyaga iyo Puntland kala dhexeeyo, laakiin wax isku xidhan maaha. Puntland cidna ma dumin ka dhow. Puntland waxaan leeyahay waad jirteen waana jiraysaan, cabsi ma jirto. Maamulka Khaatumo annaga cadow naguma aha. Wixii siyaasiyiintu qabaan shacabka ma dhex yaalleen. Wixii siyaasigu shalay Siciid Deni isaga Puntland buu maagayay, Xamar buu joogay. Maanta madaxweynaha Puntland waaye, birina Xamar waa tegayaa. Marka siyaasaddu ayada habeenba meel barida kuma xirna. Maamulka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, reer Sanaagna waxaan leeyahay, SSC magaca markii la samaynayay waad ku jirteen, markaasaad diidi lahaydeen. Haddeerna markii hore Puntland waxay diyaar u ahayd in Mudug lagu daro SSC, maadaama ay Sool keliya markaa ahayd, waxaa la jeclaa in Mudug lagu daro. Marka haddii Sanaag lagu darayna waa isla midkii, wax dhiba uma wax farqiga uma dhexeeyaan. Marka waxaan leeyahay aniga maamulkaasi waa maamul curdana, waana maamulka midnimada Soomaaliya ay ka go'do. Garab baan siinaynaa, waa garab taagana, cadowna naguma, annaguna cadow kuma nihin. Siyaasigaas guriga xiranayana, siyaasiyiintu maanta kuwaa is hayaa, beri saaxiiba. Shalay baa Deni isaga Xasan Sheikh soo saaray, maantana waa is hayaan. Marka wax isku xiran maaha. Horta Sanaag waa laba gobol, Sanaag iyo Highland bay kala yihiin. Waa ixtiraamaya isimada, isinka ugu sarreeya oo beelaha Harti baa ka mid ah. Isinkana fikirkiisa waa tixgelinaya, waa ixtiraamaya, laakiin maamulka midnimadiisa ka muhiimsan.
Puntland haddii ka gaabisay oo wax badan ay ka gaabisay, way jirtaa. Puntland laamigay ka shaqaysaa, meelo ka baxsan, bari baa ka mid ah, Mudug baa ka mid a, meelo badan oo laamiga ka mid a oo ay ka gaabi aan laamigu gaarin oo ay ka gaabisay baa jira. Marka waxaan leeyahay cabashadaasna waa wax la tixgeliyo, in la tixgeliyo u baahan. Haddana waxaa ka muhiimsan hadba maamulkii markaas soo kordhaa ee ay dowladda Soomaaliya aqoonsatay, Puntlandna markii hore ay garab siiso, maaliya moodba ku bixisay, maanta waa ka hortegaynaa, waa burburinaynaa. Wax la qaadan karo, la soo dhowayn kara maa. Isimadana waa kala qaybsanaan karaan, waa la isku qaban karaa. Waxaan rajaynaya inay dhammaan doonto, insha Allah.